Ciidamada militariga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale ciidamada madaniga ee SSB iyo G36 oo saakagini horeba ku ruqaansaday deegaamada Yube iyo Jiidali, kana soo dul hadlay oo fariin ka soo diray xabaashii Sheekh Subeer Awal.
Haddaad mooday Sheekh Subeer intii maandho lasla dhacay, waxaasaa lasla dhacaya. Ciyaar kama socoto, saas baa ka socota.
Guul iyo gobonimo. Haddabana waxaa isweydiin mudan ood isweydiinaysaan, annaan jawaabteeda idiin hayaa, meeya nimankii huwanta ahaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi kasoo tareerac lahaa ee hadhiyo habeenba halkaasi kasoo qeylqeyliyay? Anaa idiga dabageyn doona. Sida oo kale maanta maxay go'aansadeen ama shirarka kala duwan ee nimankii isku soo wada duuba, waxba ha kala reebin ee laisku odhan jiray waxa weeyaan baryo culus, ay marba meel ugu shirayaan ay go'aan ku gaadheen shirarkooga si kala duwan ay qabsanayaan ka soo baxay?
Nabad waa ogol lahay, laakiin yaa nabad laga qaataa? Cid lala xidhiidhaba lama hayo, cid lala kulma lama haye. Meeshii ciyaale suuq baa jooga galbeedka yimi. Nabad maanu diidin, laakiin qaabkaanu diidnay ay u socoto wax. Waana mahadsantihiin, waa tii layskula talin jiray nabad qaata. Nabad waa ogol lahay.
Si wanaagsan ayaad u wada maardaysaan oo Daaro Dabacyo maanta wuxuu isla qaatay been afka baarkeyga ah oo been nabadna ha qaadanin ee ku dhawaaqa, haddana dagaalna si toos ah ha ugu dhawaaqna, si maldahan ugu dhawaaqa, ciidamana uruursada. Taa weeyaan tuu qaatay oo shirarkooga iyo waxay kasoo baxay ee rasmiga ahana waa idiga dabageyn doonaa oo muuqaalkeenan ayaan arrimahaasi ku qaadaa dhigi doonaa, idigula wadaagi doonaa, ad ku daawan doontaan. Balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanaalkeena soo boqotay, min fadlikum subscribe dhac kusay. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho, share-tee like waa hirqarane kaga gariiriya. Maalimahan sibaad iigu fadhideen, mana share garaysaan, mala like garaysaan. Gobtii gobtu dhashay waxa leelay garan waaye. Inta idinka mooyaan cid kalaba lagama hayay, inaga fogeeya baan idin leeyahay. Xog rasmiya ayaan idin sidaayey.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halkan kaga imaado oo si rasmiya ugu soo guda noqdo qodobada idin hay, ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa militarigeena iyo sidoo kale ciidamadeeni SSB iyo G si toosa ayay u ruqaansadeen deegaamadii ku xeernaa Ceeri Gaabo ee nimanka huwanta ah iyo argagixisada isxambaarsan ee berihii ugu dambeysay wabaadaa kasoo gurayeen ayay si toosa ugu kicitameen, iyaga oo durtabadiiba deegaamo fara badan la wareegay. Sidayn hore u kusayneen dib qarax la wareegay, maantana Yube iyo Jiidali si toosa ula wareegay. Habaashii Sheekh Subeer Awal ee nimankaasi ay ku dulmeereysanayeen islahaayeen faqdana si toos ah maanta ciidamadeeni fariin ay uga soo duldireen. Bal marka koowaad muuqaal yar ayaan doonaya inaan idila wadaagay, daawasho wanaagsan.
Shaadaliga la cabayo waa shaadaligii Sheekh Subeer weeye. Shaadali walqamari bay odhan jireen, kullu daafac albele.
Kulli daafalbele.
Waa shaadaligii Subeer Awal baanu cabaynaa. Saaka Jiidali, Yubbe, Hadaaftimo, Biyo Guduud, dhammaan waxaanu ku soo marray kormeer. Amnigaanu sugaynaa, ummadda degan ayaanu amnigeeda sugaynaa, deegaankaanu amnigiisa sugaynaa. Jamaahiir baan iman karin, inan yaroo halkaa ka soo orday huwani ma iman karo. Tan ka madnooc weeye, madnooc buu ka yahay.
Horgallada maxaad odhan lahayd?
Horgalku waa toogasho.
Kaasoo madaxa lagaga
Waa toogasho weeye horgalku.
Ka u horreeya anaa dilaya.
Waa tahay daba nimankii huwanta ahaa ee deegaamadaas fadhiyey ee Ceeri Gaabo usoo aqantaagayey ee Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo lahaa, iyadoon qoryihii siteen, caaradooda xabad aanay ka dhicin, ayay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markay ruqaansadeen ee dhegtooda soo gaadhay laynagu soo ruqaansay ayay cagta fureen. Meel ay jaan iyo adhib dhigeen ilaa ay haata waa tan isweydiinayo. Nimankii bootadooda aynu ka fadhiisan kari lahayn, aynu ka seexan kari lahayn, ee reer hebel baa halkan kasoo dhacay iyo reer hebel baa halkan kasoo booday iyo reer hebel baa sidana ina hayay ee doonayay inay qabrigii Sheekh Subeer Awal faqdaan, in ay halkaasi Ceeri Gaabo gacan ku dhigaan, in ay waxyaalahaas oo dhan ay sameeyaan. Maanta bay dhajaan iyo adhib dhigan wala waaya. Ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga waxay ugu talagalsanaayeen in nimankaasi waxa ay halkaasi ugu tagaan badhna xabaddu leefto oo ay aasaan, ay xabaal wadareed u qodaan, badhna maxaabis ahaan usoo qabtaan, wixii farxadina ilaa Laascaanoodii Garoowa aanu ka sokaynin. Laakiinse nimanka waa iskarteen oo xidhaan halka waa halkaydu ku bixi lahaydeen. Raggiina soo ruqaansay Meel aynu dabada ka gelisaan ma haysaan, cagta furan. Waa ta keentay in maanta ciidamadeedii
Halkaanu taaganahay waa shiikhii Sheekh Subeer Awal weeye, Sheekh Subeer Awal weeye.
Haye.
Shiidali weeye.
Waa garta.
Waxaanu u sheegaynaa Subeer Awal.
Waa Awal.
Waa kaa shiikhii aadin dhalay.
Waa kaa shiikhidin dhalay.
Shiikhii aadin dhalay waa kaa.
Waa garta.
Iyagaanu isagaanu cadowga ka difaacaynaa.
Calankiina waa ka dul taagan yahay, calankiina waa kaa. Waa sax.
Cadowga isagaanu ka difaacaynaa, nin iman karaa ma jiro.
Iman karaa ma jiro.
Waa ta keentay maanta in Dibqarax, Hadaftimo, Jiidali iyo aagaaso oo dhan iyo fadhiisimihii ay ku lahaayeen nimankaa huwantay ay ciidamadeenu aayar siyar oo fudud ay gacanta ugu dhigaan, ugala wareegaan. Nimankiina intaan la soo gaadhinba col horti waa jabay ay noqdaan, ay yaacaan, ay cagta furaan. Sidaydun wada ogsoontihiin, nimankaasi foolka fool ciidamadeena uguma hor iman karaan. Wixii dagaala soo dhacay ee taariikhda ku suntan, haddaa wixii dagaala soo dhacay ee taariikhda ku suntan, waxaynu ka warqabtaan nimankaasi in allaaliya intii ay foolka fool ciidamadeena ugu hor yimaadeen in ay ku jabeen. Qorilugud ka soo bilow, dagaalkii ay Qorilugud kusoo qaadeen waydun ogeydeen ee ugu dambeeyey sidii foosha xumaa ay ugu jabeen. Khasaarihii halkaasi kasoo gaadhay baaxaddiisu inta leekay. Waa nimankii ugu talagalsanaa inay Qorilugud qabsadaan. Wayda ogeed halkaa ciidamadeenu inay ka rogeen, way ka eryadeen oo meydkooga iyo dhaawacooga ay wareen, badhna maxaabis ahaan u qabteen, intii kale farxadkaana ay geliyeen Buuhoodle. Waxaynu ka warqabtaan sida oo kale dagaaladii hore ee dhacay ee Laascaanood in ay nimankaasi intay soo yaacaan kontaroolka ugu horreeya Laascaanood laga galo ay soo istaagaan halka ciidamada kasoo shiidi jireen. Ciidamada marka ku ruqaasadaana ee Laascaanood dabada la geli jireen. Awood kale oo in daba magaalo dabada lala galo oo shacab lagu dhex dhuunto oo xabadda la iskaga ilaaliyo aan ahayn inayna nimankaasi lahayn. Waxaa ku xigay tii ka raacday, allahuma salli calaa Maxamed, halkan iyo Ceerigaabo. Wixii ay sameeyeen si wanaagsan ayay uga dhegsatiin. Waa nimankii magaalada ku dhex dagaalamayay, balse waa tii dhirbaxa kulul kaga dhacday. Maantana waxay yaqiinsanaayeen tuulooyinka raray ay joogaan meel dabada la geliyay inaysan lahayn haba yaraatee, oo maanta Ceerigaabo waa kuwa qaxootiga ka ah aydun ka warqabtaan. Magaalada Ceerigaabo afarta jihaaba maanta ciidankeena waa kaga haraaraysa. Waxay soo haweystaan dambe ma jirto. Ninkii Ceerigaabo doonay inuu soo gala uu nabad ugu noolaadana, isku calanka Somaliland luxaya mooyaane, habarteed bay ka tahay in uu imaado oo uu ku noolaado isagoo baqbaqda haya oo kibirsantaa. Maanta si toos ah ayay u laqeen, welibana biyo la-aan ayay ciidamadeenu ku laqsiiyeen.
Sheekh Subeere waa kaa awliya Allah. Sacad Muuse shiikhiini lama taqaanin. Sacad Muuse wey meelahaasaa ka tagtaan. Subeer walbaana la yidhaahdaa. Waa kaa shiikhiini. Dad baa ka ducaysta oo alla ku alla barya. Habara walay, Subeera walay, shiikhii waa kaadeer, waa Sheekh Subeer Awal, awliya Allah, halkaasuu ku aasan yahay.
Waa tahay. Haddaba nimankaasi maanta wax allaalaya wax gacan ugu jira ma jirto. Reerkii yaraa ee warsan ahaa ee la doonaya in dagaalka la geliyo oo xabaalaha lagu guraana maanta waa kuwa marba farxadkoogii meel yaacaya, waa kuwa dhuxushoodii guran karila ee iska shaqaysan karila ee badda isgeliyey. Waa taa gebigoogiiba wax aanay hore u arag, wax aanay hore u soo marin maanta faraha loo geliye, lala doontay, layidhi dabkan faraha la galo, kulaala oo sidaa dhaxa ah. Oo kuwa durtabadiiba aydun arkaysaan in ay meel walba ka sii yaacayaan, ee kabtaymada ay wada qaadayaan, iyagoo oo welibana go'aanka ay gaadheen aynu ka warqabnaa uu yahay dagaal, dagaal, dagaal. Si toosaana ayna ugu dhawaaqin, nabadna si toosa ayna u qaadin, u qaadan, la maldahayo, marba meel lagaga imanayo, marba dhinac lagaga imanayo, marba waxa weeyaan hadalka si loo dhigayo. Taasi oo ah maanta ta gumaysay, ta ku kaliftay in ay ragna usoo bixi kari waayaan, oy wax isku odhan kari waayaan, ay iska celin kari waayaan, calaacalna ay dayn kari waayaan, soo maydaan garan, nabadna ay iska qaadan kari waayaanoo ay iskaga noolaan kari waayaanoo ay ku joogi kari waayaan, oo ka baqaya inay dhahdaan nabad oo iyaga dhexdoodu deetana is cunaan. Ilaa fule fulaha kaluu ku dilaa, maxaad nabad u tidhaahdaa? Isagoo isaga laftirkiisu nabad raadinayay, kii Ilaahay ka keenay nabadda ee ku dhawaaqay ayuu waxa weeyaan ugu qabsadaa, maxaad nabad ay ku tiri? Maanta dhibaatada haddaba la haysataa waa taa, tu kala maaha. Nimankaasi waxay door bideen waa in ay xabaalaha midba midka kale uu u diro oo uu isagu iska horraysiiyo, uu kaa ku qodo. Laakiinse taasi goorbay imanaysaa? Waxay imanaysaa marka uu geesi Geesiga kale ka hor iman karayo, iska celin karayo, wax iska odhan karayo. War ciidamadeena ninka ka hor iman karaya ee wax iska odhan karaya waa kuma? Ilaan waa kaa maantaba isagoon la soo gaarin meel walba sii banaynaya ee kasii ordaya. Hadda waa ninkii taagnaa Ceerigaa baanu qabsanaynaa, aanu leenahay, aanu la wareegaynaa. Waa ninkii taagnaa mee halkuu jaan iyo adhibdhiga? Waata la isweydiinaya. Laascaanood meel aan ahayn kama sokeeyaan. Uruurska yaraa halkaas kugu keeneen ay soo kalifeen, ay shidaalka ka dhameeyeen, oo kuwa maantaba shidaal la'aan ku noqday ee baabuurtii riixanaya isjiidanayay. Yaa meesha jooga haddabana ku sugan? Waxa ku sugan waa lamaloodiyaankii ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo marnaba aanay u babacdhigi karin cadowga halkaasi isku soo urursaday ee huwani argagixisee isxambaarsan. Marnaba aanay u babacdhigi karin aynu ka warqabno. Macalla waaba iyagoo isgarabsanaya ciidamadani madaniga ahaa ee G36 iyo SSB, oo iyagana ay hore furimo hore oo fara badan ugu soo kulmeen, oo halkaasi wacdarihii ay ciidankeenu kaga dhigeen ee nimankaasi ka raacay jabkii halkaasi ay uga xambaariyeen ee si wanaagsan uga wada dheragsan yihiin. Maanta waa kan si wanaagsan bay halkaa uga arkaysaan. Maabkiiba waa kaa u dhamaystiraya, waxba kama dhinaba. Maabka inta aydinku arkaysaan ee muuqaalkaasi ka sarreysaan maanta ciidamadeena gacanta ku haya. Awal laba weliya argagixiso ayaa kasoo tagaraac lahayd oo sagaashankaba kasoo qaylinaysay oo halkaasi kasoo goodinaysa oo lahaa meel heblaayaanu qabsananayo, meel heblaayaanu soo gaadhinayo, meel heblaayaanu sidan ka yeelayna. Ciidamadeena wax badan baa gacmaha la xajiyey. Intii gacmaha la xajinayay waata keentay in huwani argagixiso ay mar walba dhaqankaynu aragnay iyo ficiladaynu aragnay u sababta ah inay sameeyaan. Balse haddii sidaa faraha looga qaaday ciidankeena la odhanayo halkaad ku gaadhaanba halkaa meel aan ahayn ha iska laalaadinina oo saddex qaybood midkood uun ka yeela aan la odhanayn, dib umaynaan aragnay, dib ilya baar umaynaan sarnayn. Maxabad baa dhacday, waa kuwa haddana yaaca. Haye, sidaa oo loo fasaxo ciidankoo gacanta looga qaada gooni argagixiisa dambe umaynaan maqlnay. Laascaanood bay baryaha dhigdhiganaya oo marba 10 hablood lagu kufsanayaa habeenkii Ilaahay keenaba maynaan maqlnayn, oo maxayba lagu dilayaa la leeyahay maynaan maqlnayn, oo garaadlaawo iimaanka beelay oo waxoogaa qadaadiica ku qaadanaya maynaan aragnayn. Oo waxaasi oo dhan meeshaasi ciidamadeenu way ka suulin lahaayeen oo way ka dabar jari lahaayeen. Inan yaroo qalis qaawo la leeyaho meelahaas baryaha u lulula, marna dumar kufsada, marna masaakiinta laaya maynaan aragnayn oo maynaan maqlnayn haddii ciidamadeena lagu sii daynayo. Haddaba maanta shirar fara badan baa barya culus oo daaru dabacayo meel walba uga socda. Shirarkaasi maxay uga gol leeyihiin ay maalin walba iminka sida joogtada ay u qabsadaan?
Magaaladii Ceergaabo oo aynu degnayn oo magaalo Harti ahayd oo maanta aan bannaanka ka joogno, wax qarsoon ma aha. Insha Allaahu dee go'aankii la qaatay wuxuu ahaa in dalka iyo dadkaba la difaaco, waana arrin xaq ah oo waajibaad ah. Waxaan u malaynayaa beelaha halkaa ku shiray keliya arrintaas uma taal, innagoo dhan bay noo taallaa. Halkan isimadii gobolka Bari baa fadhiya. Waxaan leeyahay isimu, arrintaasi si buuxda ayay marti idinku tahay. Ceergaabo Hartigii joogayna way ka soo baxeen, hadday Majeerteen ahaayeen iyo hadday Dhulbaante ahaayeen iyo hadday Warsangeli ahaayeenba. Waxay noo ka baahan yihiin inaynu difaacno karaamadoodii iyo ciskoodiina soo noqdo, guryahoodiina ay ku noqdaan. Waxa weeyaan dadka walaala aynu nahay oo magaaladaa la degnayn dee maanta iyagaa jooga. Kollay sidaa aan loogu diyaargarooban rabnaa inaan u diyaargarowno. Beesha Cali Salamaanna waxaan leeyahay, Laascaanood idinka ugu hormaray, maantana shirkan wuxuu ka turjumayaa inaad Ceergaaban u hormari doontaan.
Horta waxay uga gol leeyihiin Ceerigaabo in ay af uun idhahdo waan ku qabsanay. Ta labaad, inay masaakiinta Warsan ah ay dabka ku shubaan oo siday Dhulbahantaba hore dabka ugu shubeen ay maantana ugu shubaan. Waa ta saddexaade, laba laisku kala qabiyo, badhna nabadayba hayaan, badhna dagaalayba hayaan. Waa in labada dhinac meel oo raaco la garan waayo oo marna hoostaa laynaga soo weeraro oo iyadoo gaadmaa waxa weeyaan halkaasi laynoo soo maro, marna waxa weeyaan nabaday beena ay afkooga ka yeedhsiiyaan, inaguna aynu dhegaysano, nidhaan wallahi nabad baynu ujeednaa, aynu isdhiganno, oo deetana caynkaasi sidii 25-kii Augusto waxa weeyaan wax walbaba lagu fushado unbay nimankani uga golleeyay. Waxaanu dhegaysan karno ma aha, haddayd kaa maqliseen ku kalena waa idiin hayaa.
Haddee waa qaylo dhallaantu farriinteeday wadataa Ceeri Gaabo.
Cid ku diridhay weli ma jidho, laakiin hadday kallifto waa lagu diridhaya. Cid seexan karta oo ku ledi karta oo nabadgelyo la'aan iyo wadahadal la'aan iyo nabadgelyo aan laga shaqayn ku seexan kartaa ma jidho. Maanta Harti kuma diridhin oo Warsankeli kuma diridhin oo Dhulbahanta kuma diridhin oo Majeerteen kuma diridhin. Maatadii joogtay iyo degaankii iyo intii laga helay baa lagu qararamsaday, waa la bililiqaystay, waa la boobay, dhibaataa loo goystay. Waxay maanta cid degi karta oo nabadgelyo ku seexan kartaana ma jidho. Farriin baan u diraynaa beesha Isaaq. Waxaan leenahay meeshaa waa la wada leeyahay, annagu isku koobi mayno, laakiin cid seexan karta oo ku ledi karta oo nabadgelyo la'aan iyo wadahadal la'aan iyo nabadgelyo aan laga shaqayn ku seexan kartaa ma jidho.
Waana sarcaadiskii iyo sixirkii ay yaqaaneen waa fiyaadima ka galay. War calaaya kulli xaal, inoo shargareeya muuqaalka, laygareeya, meelfu gaadhsiiya, hogooga ugu rida. Waa idin leeyahay inaynu maanta qorismariska ogahayna. Calaaya kulli xaal, intaanu ku kulmi doonno muuqaalka xiga, haddii aan laba boodaleed waxaad iga tegaa sidaas iyo nabaadiino.